Bismillaahi raxmaani raxiim. Tosano habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een aamintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweynaa: ma dhaba in dowladda federaalka Soomaaliya ciidanka Harimacad ee uu tababaro Turkigu ay kasoo dejinaysa maanta Laascanooda? Maxaase ka jira in SSC Khaatumo u ruqaansanayso gobolka Sanaaga, qaybta ay maamusha Puntland, islamarkaasina ay rabaan qaybta Somaliland oo ay doonayaan inay SSC Khaatumo kusoo daraan? Waxaan idin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyo ka socda magaalada Ceelbuur. Halkaasi maxaa ka socda? Maxaa ka jira in SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir oo isgarabsanaya iyo Puntland ay isku dhaceen? Waxaan kaloo, saaxiibayaal, idiin soo gudbin doonaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan buuxa la geliyey, taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo saaray war ka farxiya bulshada. Haddaba muxuu yahay warkaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale eed maqli doontaana eed idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal, dhankaas iyo wararka caalamka ayaynu maanta aadi doonaaye. Ma dhaba in Turkiga iyo gumaystaha Yahuuddu ay isku dhacayaan dhowaan? Maxaase ka jira in khilaaf xoogan soo kala dhexgalay? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa maalqabeenka Maraykanka ugu taajirsan Elon Musk ayaa waxaa isku dhaceen Trump, sidii ugu adkeyd ay isku hayaan. Dagaalkoodu halkee ayuu marayaa? Waan idin maqashiin doonaa, saaxiibayaale, kusoo dhawaada. Saaxiibayaal, qodobada siya kuwa kale oo faahfaahsanaya idinku jalbeebin doonaa. Qeybta dambese waxaan idinku maqashiin doonaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo shacabka Boorama ka hadlay doorashadii dhacday ayuu ka hadlay, khasaare ku dhacay Boorama ayuu faahfaahiyey oo waan idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, waxaan ahay Cabdiwahaab Cirguje. Aan ku bilaabe, siday ilo kala duwan muujiyeen, ciidamada Turkigu tababare Harimacad loo yaqaano ayaa la keenayaa gobolka Sanaaga. Sidoo kale iyagu bartooda waxay kusoo qoreen inay aadayaan gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelbuu Highland ayay aadayaan, dhulkaasi oo si weyn isugu haystaan waxaa loogu yeedho Maakhir oo la aaminsan yahay inay huwan yihiin shaadhka SSC Khaatumo, islamarkaasina dagaal adag soo kala dhexgalay ciidamada Puntland. Ha yeeshee dadka u dhuundaloolo arrimaha amniga waxa ay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada uu maanta kasoo dejinayo magaalada Laascanood ee xarunta SSC Khaatumo inuuna ula dan lahayn inuu ku maamulo islamarkaasina ku weeraro magaalada Ceelbuur, halkaasi oo la sheegay inuu shir uga qabsanayo waxaa loogu yeedho Maakhir State. Ha yeeshee dadka kale waxa ay tibaaxeen in la doonayo in SSC Khaatumo lagu soo daro guud ahaan gobolka Sanaaga oo ah gobol weyne aada u weyn oo ay kala maamulaan Jamhuuriyadda Somaliland oo qeybta xuduudeeda maamusha iyo sidoo kale qeybta Puntland oo iyaduna sheegata qayb ka mida gobolka Sanaaga. Waa dhulka Highland iyo dhulkaasi Ceelbuuh ayay si weyn u sheegataa dowladda Puntland aka Jamhuuriyadda Somaliland xadkeeda, ay iyadoo aaminsan tahay in gobolka Sanaaga meelo badan oo kamid ah ay hadda Puntlandba gacanta ku hayso. Taasi beddelkeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonaysa inay ciidan kusoo daabusho magaalada Laascanood, waa ciidamada sida gaarka u tababaran ee SSC Khaatumo. Xalay baraha bulshada si weyn ayaa arrintaasi loogu faaqiday. Waxaa la sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii Soomaaliyeed ee la dhisay, sida iyagu hadalka u dhigeen, ay dabka gelinayaan. Ha yeeshee ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa ciidamadaasi Harimacad. Haddii laga soo dejiyo maanta Laascano, ma waxaa la geyn doonaa magaalada Ceelbuur oo dagaal ku dhex maray shalay ciidamada Puntland iyo sidoo kale waxaa loogu yeedho Maakhir State? Sidoo kale taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo saaray war ka farxiya bulshada. Waxa uu sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saraakiil sare oo lagu soo tababaray dalka Etoobiya ay qayb ka noqonayaan, islamarkaasina tababarkaasi ay dhammaysteen maalinnimadii shalay ahayd. Tababarkaasi waxa uu ahaa mid heerkiisu sarreeyo. Waxa uu taliyuhu farfiiqay siday saraakiishaasi muhiim u yihiin. Wuxuu yidhi waa tallaabo kale oon u qaadnay dhanka horumarka ciidamada, islamarkaasina aan ku tayeynayno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankooda u dhaartay, islamarkaasina sheegay inay xuduudooda sugayaan, ayaa hadda waxay ku sugan yihiin Ooga, halkaasi oo diyaarin weyn lagu sameeyay. Sida oo kale meelo kale oo xuduudaha Somaliland ka mid ah.
Oo gobolka Sanaag ka mid tahay. Ciidamada halkaasi jooga heegan buux ayaa la geliyey, maadaama laga aaminsan yahay inay markasta SSC Khaatumo ay dagaal xaqdara ah soo qaadi karaan. SSC Khaatumo marar kala duwan waxay isku dayeen inay weeraraan magaalada qadiimiga ah, magaalada ilbaxnimada ee Ceerigaabo, islamarkaasna ah magaalada la wada leeyahay oo ka dhaxaysa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland marar kala duwan oo uu hadlay waxa uu sheegay inay tayanayaan ciidamada qaranka Somaliland, islamarkaasina waxyaalaha hadda taliyahan cusub lagu majeeran karo oo ciidankiisii kor ugu qaaday waxaa ka mid ah inuu dhammaan ka mamnuucay ciidamada militariga inay telefoonka smartiga wax iskaga duubaan, islamarkaasina goobaha xeriyooyinka oo kale ay wax ku duubaan. Mana ahan mid standard ahaan ama marka caalamiga laga hadlayo ciidamada inay u fiican tahay inuu askarigu sito mobile smartphone, islamarkaasina uu duubo xeryooyinka uu joogo iyo goobaha uu ku sugan yahay. Ciidanka waxay ku dhaqaaqaan sahan qariyey iyo sidoo kale xoog xuuraamin aada loo dhowraya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo taasi dardargelinaya waxa ay sameeyeen meelo kala duwan inay furmo ka dhigtaan, islamarkaasina ciidankana tayadiisa kor loo qaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro isaguna waxa uu kordhiyey mushaarka ciidamada Somaliland. Qodobkan, saaxiibayaal, haddaynu intan ku dhaafno, markana waxaynu samilcsanaynaa dhankaasi iyo Maraykanka. Ninka lagu magacaabo Elon Musk iyo Trump khilaafkii ugu weynaa ayaa soo kala dhex galay. Ninkaasi maalqabeenkaana lacag aada u badan oo 100 bilyan gaadhaysa ayuu khasaaray, islamarkaasina hoos uga dhacday hadda khaligiisa maalinlaha. Hadda khilaafkii ugu weynaa ayaa dhex yaala labadaasi nin. Ninkan markii xukuumadda cusbayd iyo bilowgii ololahaba lacagtii ugu badnayd ayuu ku maalgashaday Trump. Waxaa la aaminsan yahay inuu ku maalgashaday in ka badan 250 milyan oo dollarka Maraykanka, isla markaasina uu Trump siiyey. Waxaa laga dhigay mid ka mid ah ragga ugu sarreeya dowladda Maraykanka markii uu xilka ku guuleystay Mr Trump. Ha yeeshee mar dambe Elon Musk iyo wasku dhaceen madaxweynaha Maraykanka, haddana khilaafkoodu waxau marayaa meeshii ugu adkeyd. Elon Musk oo hadlay waxa uu sheegay inuu furayo xisbi weyn oo America u dhexeeya, isla markaasina xoriyad leh oo ay kusoo dhaqsan kareen xaqooda, siduu u dhigay hadalka. Qodobkaana, saaxiibayaal, intaa haddaynuga gudubno, markana waxaynu eeganaa dhankaasi iyo Boorama. Boorama waxaa xalay ka qabsoontay madal weyn oo lasku arkay. Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu la hadlay shacabka reer Boorama. Waxa uu soo jeediyey dardaarano kala duwan, islamarkaasna waxa uu sheegay inay doorashadii Boorama reer Awdal ay si khaasa ugu khasaareen. Haddaba muxuu daliishanayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar? Khudbadiisa aan idinku duwo.
Dilaacaa dhacay oonu kala qaybsannay, dee waad ka dharagsantihiin oo waan idin xusuusinayaa uune. Waxaa soo raacay markii dambena in dukaan kale la naga ag furay dukaanka. Khasaarahaa dhacay waa laba: mid u gooniya Hilaac iyo mid u gooniya tolkaa ballaadhan u gooniya. Labadaasaan doonayaa deg deg inuun u kala qaado, midba idin dhandhansiiyo, deetana aan soo ururiyo natiijada iyo conclusionka.
Laba, waxaa jira dad aan Somalilandna rumaysnayn oo Soomaaliya ku xidhan oo weligood codaynayn ilaa waxaad ka hadlaysa la saxo.
Anigu waxaan odhan lahaa baylaha badan baa inoo taalla, dhaqankaa ka mida, siyaasigaa ka mida, aqoonyahankaa ka mida, ardadana soo saaray. Annaga lafteedu siyaasadda lamaanaan soo hadal qaadini jirninba professionkiisa. Marka waxaan odhan lahaa, yes, wax badan baad sheegtay, waxba inaga si ah. I agree with you fully. Wax badan baa inaga si ah xagga siyaasadda, xagga dhaqanka, xagga hoggaaminta, xagga wax la qaybsiga dadka kale. Aan dib isugu noqonno oo aynu soo saarno barnaamij shaqaynayo dadka wax kula qaybsanayno.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiye urur siyaasadeedka Hilaac, hayaabinimadii xalatolo wax magaalada Boorama uu ka jeediyey mawduucu waan looga dhigay "Doorashadii kadib maxaa xiga?" Mawduucan ayaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu ka jeediyey khudbad dheer uu kaga warramayo marxaladihii kala duwanaa uu kala kulmay doorashadii dalka soo martay, waxaana uu sul taagay dhinacyadii kala duwanaa ee saamaynta ku lahay inuu guuldaraysto urur siyaasadeedka Hilaac. Kulankan oo lagu qabtay mid ka mid ah howlasha ka dhex binaysan hoteelka Reis ee magaalada Boorama ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey oo mawduucani xiisinaya aqoonyaanka waaweyn ee gobolka Awdal.
Dhallinyarada jaamacadaha magaalada Boorama ka baxday iyo kuwa hadda dhigta iyo sidoo kale bulsho kale oo si gaara u xiiseynaysay mawduucan uu jeedinaya Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Barabilaba waxaa mawduuca hadallo kooban halkaasi ka jeediyey aqoon-yahanka gobolka Awdal, iyaguna soo dhoweeyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Keliya waxaan u istaagay inaan ku soo dhoweyno, inaan kugu sheegno inaan kugu faraxsannahay caawa inaad halkan runtii mawduucan nooga jeediso.
Wixii tala iyo tusaale een sheeganona aan ku toosino oo aan ku darno way u baahan tahay, waayo inteennaasi haddaan iskugu talagalno inaan wax qabanno oon wax hagaajinno, waan hagaajin karnaa. Haddaynu se ugu talagelin inaan hagaajinno, qof keliyihii waxba ma qaban karayo. Markaa taasi gacmo wadajir bay wax ku gooyaan baa la yidhi.
Accomplished academician and scholar oo ugu kitaab weyn maanta inta Somaliland caawa joogta, gobolkana wax weyn taray. Ninba waxbuu taraa. Annagu ciradayadii dee halkan aan ku soo gaadhsiino, waxaan u malanayaa dhallinyarta halkan joogta in badan baan isa soo aragnay ama wax ku dhow. Isagu magac baa wax lagu qabtaa. Ilaahay ninku manaafacaad siya dee xisaabteedana aakhiro wayna wada haysataaye. Waxa weeye gobolkana soo jeedo iyo dadkanu ka soo jeedaba, magaciisa qofka ka soo jeeda wax weyn buu taray. Axmed Ismaaciil Samatar waa ree Awdal baa la leeyahay. War taasoo run maaha taas. Marka wanaagga uu keenoo dhan waxbaan ku leenahay, soo ma garan? Marka waa dadka magaca gobolkan kor u qaaday, beelaha uu ka soo jeedo kor ka qaaday. We are very grateful for that reputation runtii.
Sidaa Professor Saleebaan sheegay, professorkeenna weyn ee Axmed Ismaaciil Samatar, waa laba kelmadood waxaan odhanayaa. Waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Camuud? Waxaan xasuustaa Madaxweyne Siilaanyo qalinjabintii u horreysay uu nagala qayb galay markii uu madaxweynaha noqday 2011-kii, ayaa waxaa hadalkiisii ku jiray